Shir jaraa'id oo wadajir halkan oo ah taliska booliiska Soomaaliya ay ugu qabteen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayay kaga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay si gaar ah uga hadleen dhacdadii shalay lagu dilay bajaajle ka tirsan bajaajleyda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale falkii ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in raggii ka dambeeyey dhacdooyinkaasi dhammaantood gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono.
Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu inay sida ugu qiimaha badan ee ugu muhiimsan ee ugu u jecel yihiin inaan ugu shaqayno ciidanka booliiska ay uga adeegaan guud ahaan ciidamada amnigu. Waxaa kale oo ayaamahan ku soo kordhay magaalada Muqdisho dilal ay kooxaha khawaariijtu ay dilayaan dad shacaba oo guryahoodii jooga oon waxba galabsanin. Inaan ka hor tagno oo aan la dagaalanno annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ee la dilayo. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka Soomaaliyeed nala shaqeeyaan, soo sheegaan tuugadaas, dilaayayaashaas dhiiggooda bannaystay ee dhiigga muslimka maaragtay inay ku qabaystaan oo ay dilaan dadka masaakiinta ah ee maaragtay goobahoodii shaqo jooga oo guryahoodii jooga oon cidna waxba maaragtay aanu dhimin, inay soo sheegaan ay hay-adaha amniga la shaqeeyaanna waanu ka codsanaynaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay soo afjaranta ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo intaas dheer ciyaalkan ciyaal weerada ahaa ee dadka mindiyaha ku dilaya, ayagana inay ciidanka booliisku wixii dhaqan celin u baahanna ay dhaqan celiyaan oo ay soo goobaha dhaqan celinta ay geeyaan, wixii waaweyn ee sharciga in la horgeeyo faldambiyeed lagu qabto oo sharciga u baahan in la horgeeyana inay soo qabtaan ay sharciga horgeeyaan. Taasna waxa weeyaan waan rajaynaynaa, xooggana waan saari doonaa.
U qabanaynaa inaan ka tacsiyeyno kana hadalno dhacdadii xanuunka badneed ee 26-kii bishii labaad oo ku beegneeday Isniin ka dhacday isgoyska Siinaay ee taabatay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadyowga degan magaaladan Muqdisho. Runtii waxay ahayd arrin xanuun badan oo taabatay mas-uul iyo mid mas-uul laga yahay intaba. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, mas-uuliyiintii kale, annaga kulligiinba waxay noqotay arrinna taabatay, naga fajaxisay dhacdada iidaada xanuunka badneed. Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha booliiska, dhacdada maalintii ay dhacday, goortii ay dhacday, isla saacaddiiba annaga goobtaan tagnay, annaga iyo hay-adaha amniga goobtii aan tagnay, waxaan aragnay siday wax u dhaceen. Kadibna shalayoo idil ilaa xalay waxaan ka shaqaynaynay oon u taagnaynay fal dembiyeedkaas dadkii geystay inaan aragno, xabsiyadana ku hubsanno. Itus oo itaabsi wax la yidhaahdaan anagu naqaanaa. Waxaan dhahnay amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay-addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cer laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaayay inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyow dilay, ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xiran yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno si aan u hubinno meeshay xaaladooda ku dambayso.
Shirkan jaraa'id ayaa ku soo aadayo iyadoo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ku jirtay xaalad amni oo qalqal ah, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintan in.
In haatan wixii ka dambeeyo ay dejiyeen qorshe lagu sugayo amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Cumar Kaartay, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.